Inay cizi iyo sharaf iyo cabsi la'aan inay ku noolaadaan. 18-ka Mey koone ilaa koone waa nabad weeyaan. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horrayntii, reer Ceerigaabo, gobolkii nabadda, gobolkii dahabka, gobolkii quruxda, gobolkii awooyaasha, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iga guddoontaan ugu horrayn salaanta iyo hambalyada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, anigoo oo ka wakiil ah, salaan iyo hambalyo qaali ah iga guddooma oo aan idinka sido madaxweynihiinna. Intaa dabadeed, maanta waa 18-kii Mey, waa maalin qiimo weyn ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku xusuusanaynaa maanta go'aankii geesinimada lahaa ee shacabkeennu uu ku gaadhay ama ku go'aansaday inuu yagleelo qarankan quruxda badan ee nabadda iyo farxadda aynu ku dhex nool lahay. Maalinta 18-ka Mey, reer Ceerigaabow, waa maalintii aynu calankeenna ku qornay kelimadda laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. 18-ka Mey waa maalintii aynu carruurteenna u go'aaminay inay cizi iyo sharaf iyo cabsi la'aan inay ku noolaadaan. 18-ka Mey waa maalin qaali inugu ah. Farxad ku dabaaldega, farxad ku noolaada. Ceerigaabo, gobolka Sanaag waa nabad, nabadna wuu ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Ceerigaabo waa nabad, nabadna wuu ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Soo sidaa maaha? Maalintan qaaliga ah waxa aynu doonaynaa inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu walaalowno, inaynu nabadda ilaalinno, inaynu dalkeenna horumarkiisa iyo horukaciisa inaynu u midowno ayaynu doonaynaa. Walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, dalka waxaa ka socda shaqooyin fara badan, waxaa ka socda horumar ballaadhan. Qaramayntii baa la soo dhammeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, koone ilaa koone waa nabad weeyaan. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan oo dhan, oo ah geesiyada markaa aad ku hurudaan ee nabadda inoo xasilinaya. Waxa aynu u jeesannay, haddii dalkii la nabadeeyey, haddii ciidamadii la qarameeyey, haddii waxaa loo jeesanayaa horumarka, waxaa loo jeesanayaa inaynu dalkeenna dhisno, waxaa loo jeesanayaa inaynu gacmaha isqabsanno, waxaa loo jeesanayaa inaynu dhismaha qarankeenna iyo jamhuuriyaddeenna inaynu u walaalowno ayaa loo jeesanayaa. 18 May maanta Jamhuuriyadda Somaliland meel walba waa laga xusayaa. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo ugu horreeya badhasaabka iyo meeyarka, guddiga qabanqaabada, taliyaasha ciidamada, ciidamada kala duwan ee halkan maanta sida quruxda badan noo hormaray. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somaliland way dhaqaaqday. Biyuhu haddii ay qollataynka gaadhaan ma tasoobaan oo waxba ma taseeyaan. Somaliland way dhaqaaqday, meel ay ka soo noqotaana ma jirto. Waxaannu dhammaan ugu baaqaynaa ummadda oo dhan, nabad baannu ugu baaqaynaa. Gogashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay ee nabadda ayaa halkan taalla. Waxaannu ku baaqaynaa walaalnimo, waxaannu ku baaqaynaa midnimo, in dadka gobolkan jooga ay midoobaan oo horumarka iyo nabadda ay u midoobaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Sida maanta aa u soo baxdeen, sida aa isu muujiseen, sida maaragtaa qiirada iyo waddaniyadda leh ee maanta aa isugu soo baxdeen fagaarahan ballaadhan ee magaalada Ceerigaabo, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Somaliland guul baanu leenahay. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.